Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inay malaayiin dollar ka macaasheen dhulalka danta guud oo ay xaraasheen, islamarkaana lacagtaas ay doonayaan inay u adeegsadaan olole doorasho oo ay uga qaybgalayaan nooc doorasho aan loo dhammayn, islamarkaana ay qabanayaan guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Dhul horle ayaa haatan la beec geenayaa sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saaxiibada ku dhow xafiiska madaxweynaha. Dhulalka Villa Baydhabo, Carwada Qaranka, Masaajidka Isbahaysiga, goobaha ka bannaan ee ganacsiga lagu talagalay iyo meelo kale ayaa durbadiiba la suuq geenayaa sida qorshuhu yahay, halka oo la doonayo in malaayiin dollar oo dheeraada laga macaasho islamarkaana lagu maalgeliyo nooc doorasho oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan, islamarkaana madaxweynta siyaasaddu ay diidan yihiin. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira xogaha ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya iyo malaayiintan dollar sida loo maamulayo, mucaaradka oo si weyn arrinta uga soo horjeeda iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed oo lagu wargeliyey inay si weyn isha ugu hayaan dhaqaaqyada ka soconaya xafiisyada waddanka ugu sarreeya. Xaraashada dhulalka danta guud oo noqotay fadeexadda ugu weyn ee Villa Soomaaliya wajahaysa iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgara waa asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynayaa inay malaayiin dollar ka macaasheen xaraashida dhulalka danta guud oo ay beec geeyeen, lacagahaas oo ay doonayaan inay u adeegsadaan ololaha doorashada soo aadan oo la doonayo in lagu qabto hanaan aan loo dhammayn. Guddi doorashooyin ayaa la saaray, xeerarna waxaa la mariyey baarlamaanka, kuwa oo ka shaqeynaya doorasho qof iyo coda wax loogu yeeray oo ay kasoo horjeedaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta maqaamka ku dhex leh marka la joogo golaha siyaasadda Soomaaliya. Malaayiintan dollar ayaa isugu jira lacaga la doonayo in lagu socodsiiyo doorasho boob ah iyo sidoo kale mid la doonayo in xafiiska ay kusii xajistaan xubnaha haatan xilalka haya ee madaxweynuhu ugu horeeyo. Sidoo kale dhul horle ayaa suuqa la geeyey sida lasoo warinayo, iyadoo madaxweynuhu habeen ka hor uu la kulmay qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow, kuwaas oo uu ku wargeliyey in la beec geeyo dhulalka kale ah Villa Baydhabo, Carwada Qaranka iyo masaajidka Isbahaysiga goobihiisa ganacsiga oo iyaguna bannaan. Malaayiin dollar ayaa lacag ayaa lagu xaraashi doonaa dhulalkaasi, lacagahaas oo lagu kabayo kuwa lagu diyaargaroobaya nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay xukun kusii xajisato. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn arrintan ugu horyimay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan qaran iyo siyaasiyiin kale ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn uga hadlay. Ilaa iyo haatanse waxaa la isweydiinaya waxa uu uga aaminsan yahay arrinta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli aan soo hadal qaadin boobka lagu hayo hantida qaranka. Dad badan waxay u arkaan xaraashada dhulka danta guud inay tahay wax markaasi sharci ahaan la ogol yahay haddii dowladdu ay ka maarmi weyso, laakiin loo baahan yahay lacagaha dhulkaas laga bixinayo in lagu daro sanaadiiqda dowladda, islamarkaana shacabka lagu wargeliyo. Balse waxaa sida weyn looga soo horjeedo ayaa ah in malaayiin doolar lagu xaraasho dhul dan guuda, islamarkaana shacab Soomaaliyeed laga barakiciyo, iyada oo weliba awood lagu saarayo, halka lacagahaasna jeebka lagu shubto oo loo adeegsado arrimo siyaasad iyo waxyaabo kale oo aan la garanayn, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah akoomadooda lacagahaasi ay ku hobato. Malaayiinta doolar ilaa haatan Villa Soomaaliya la aaminsan yahay inay faa'iiday lama oga halka ay aadeen, balse macluumaadka soo baxay waxay xoojinayaan in dowladdu ay ku tala gashay qorshaheeda ku aadan lacagahaas inay ku maareyso nooca doorasho ee dalka inay ka qabatay ay doonayso, islamarkaana ay ku baabto. Waxaa jira macluumaad kale oo barbar soconaya, kuwaas oo ah in dowladdu ay diyaarinayso kumanaan ciidamaha oo ay doonayso inay awoodda waddanka kusii xoojisato, lacagahaasna lagu maalgeliyo. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay dowladda ku qasbayso markii ay taageero ka weysay wadamadii shisheeye ee u badnaa kuwa Khaliijka ee balaayiinta doolar ku bixin jiray qasida Soomaaliya iyo dhibaatada, kuwaas oo intooda badan cilaaqaad wanaagsan aan la lahayn dowladda Soomaaliya, halka kuwa xiriirka lalana ay yihiin kuwa aan dhaqaalo badan haysan marka la joogo miiska waxbixinta. Dowladdu waxay markani qaadatay qorshe dhul horleh lagu xaraashayo oo looga saaray dadka degan, kuwaas oo maalmaha soo aadan la filayo in lasoo saaro warkooda.